Waxaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wafdi wasiira. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa duleedka magaalada kaga hortagay barisaabka gobolka Daadmadheedh iyo maamulka degmada Oodweyne. Intaasi kabacdi ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Oodweyne. Safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa daaranaa kormeer iyo indhaydhin uu ku eegayey mashaariicihii ka qabsamay mashruucii JPLG ay fuliyaan dowladaha hoose. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, isagoo halkaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Halkan waxaa jooga tiimkii howlwadeenada shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan maanta aanu halkan ka sheegaynaa aad ku soo beegantay annagoo fulinaynaa mashaariicdii 2019-ka oo aan insha Allah saadama bidhkiisii aanu furi doonno, mudane madaxweyne, taasoo toddoba marshuuc ah. Maadaamay dowladdu tahay adeeg bixiye, waxaan xoogga saarnaa adeegga bulshada, sidii aan u daadejin lahayn, u gaadhsiin lahayn tuulooyinka fogfog ee aan runtii soo gaadhi karayn meelaha cisbitaallada. Waxaa nasiib wanaag sanadkan aan noo qorshaysnaa 2019-ka mashaariic badan. Waxaanu fulinaa saddex iskuul oo aanu ka kala fulinayno deegaanka degmada Oodweyne oo baahi waxbarasho taalay. Markii annagii wasaaradda waxbarashadu u kuurgallay ardaydaas inay ku bartaan meelo aan lahayn ka celinaya cadceedda iyo dabaysha, waxay golaha deegaanku ansixiyeen in loo sameeyo iskuullo hoose dhexe. Iskuulladii hoose magaalooyinka loo yaqaano Qarwaraabe, Cabdalla Gudhan iyo meelaad si mari doontaanoo Dhoobweyne laydhaa.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, Nuur Cismaan Guuleed, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cusmaan Cali Cabdilaahi, waxaana yidhaahdeen:
Marka horeyse waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada la socda, howlwadeennada JPLG-ga iyo bulshada warfaafinta.
Kulle maanta waxay noo tahay maalintii saddexaad aynu ku jirno kormeerkii aanu ku maraynay degmooyinka uu ka hirgalo mashruuca JPLG, oo ulajeedadu ahayd in loo kuurgalo wixii u qabsoomay sanadkan aynu ku jirna dhammaanaya, iyo in la ogaado qorshayaasha sanadka soo socda, iyo in aad loogu fiirsado muddadii mashruucaas uu jiray muxuu isbeddel dhanka maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo uu keenay in degmooyinku ay yeeshaan awood ay ku maamuli karaan howlahooda u gaarkaa.
Geesta kalesna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoo bogaadan iyo dhiirigelin usoo jeediyey maamulka degmada Oodweyne, kuna ammaanay siday uga faa'iidaysteen mashruuca JPLG-ga.
Ilaahay baa mahadleh maanta halkaas kuu keenay degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh, iyadoo aan ku jirno socdaalkayga sanadlaha ahaa ee lagu kuurgalaynay mashruucan JPLG-ga laydhaa, ay ku bahoobeen shan hay-adood oo caalamiya oo UN ah, oo shan dowladood oo caalamka maarata Yurub ka midina ay maarata deeq bixiyaal ka yihiin, iyo qaranka Soomaaliya iyo dowladaha hoose ay ku bahoobeen. Waa mashruuc runtii qiimo weyn ugu fadhiya dalka Somaliland, muddo dheerna soo socday, laba wejiyo hore soo dhammaadeen ama 5 sanihii, wejigii saddexaadna ku jira. Runtiina degmooyinka intii nasiibu heshay ee uu gaadhay isbeddelka weyn ee la sheegayo maaragtay ka sameeyey. Waxaana runtii aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa dowladda hoose ee Oodweyne, meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa, runtii siday u raaceen wixii la baray iyo aqoontii la geliyey, iyayna maanta ay fahamsan yihiin siday dadkooda wax u gaadhsiin karaan iyo siday adeeg wax ugu qaban karaan. Runtii inay fahamsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka dhagax dhigay waddo 1 kilomitir iyo qayb cusub oo lagu soo kordhin doono cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga SAAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.